Xogtii lagu dagaalami lahaa annagaa hayna, meel walba looga gelaya annagaa og, meesha waxa ku joogaan iyo intay ku joogaan iyo inta ku hadhayba annagaa og. Meel uga darayaa nimankii aanu saaxiibada ahayna oo sida naloo soo dhaweynaya ilaa iyo Huftiro ilaa iyo halkaa mar maanu kala go'ayn. Maantoo dhan, xalay oo dhan wudhur seexayna lahayd, ha tegina. Dee meel laydinka jecel yahay baanu tagnay, meel laynaga neceb yahay baynu joognay. Intaynu la joognan baynu garanaynaa, Samakaab baynu garanaynaa, kuwa ina dhalay baan ina eegin, iska daa cid kaloo. Halkanna waxaan fariin ka dirayaa kelmadda la yidhahdo hiil harti. Horta kelmadda hala joojiyaalnaya. Yagooriya Samakaab waxaa jooga Gudabiirsigii Ciise jiri ka yimi ilow iyo caddo oo inagula dagaalamaya dhulkeennii. Ninka Majeerteenay ka yimi bari, dee Laascaano isagaa leh, lagama xigo, waa magaaladiisii. Gudabiirsaga jiri ka yimi ee ku dagaalamaya halkan.
Muuqaalka aad daawateen waa saraakiil xigeenadii Ina Cambaashe ee 4tii bilood ee ugu dambeysay loo adeegsanahayay barakicinta, xasuuqa, madaafiicda, tacadiyooyinkii ka dhacay magaalada Laasacaanood ee ay geysteen ciidamada maamulka Somaliland. Waxa ay lafdhabar u ahaayeen weeraradii foosha xumaa ee lagu qaaday shacabka magaalada Laasacaanood ee lagu barakiciyey boqolaalka shacabka ee sida nabdoon u joogay deegaanadooda. Waxa ay lafdhabar u ahaayeen maatidii lagu xasuuqay magaalada Laasacaanood, waxaana saraakiil muddo dheer loo gacan haadinayay oo isimada dhaqanka, waxgaradka, aqoon-yahanka gobolada SC ay ka codsanayeen in ay la mowqif ay noqdaan shacabkooda, isin dhaqankooda iyo weliba deegaanadooda. Saraakiishan maanta isa soo dhiibtay waxay sidoo kaleeto ay qeyb weyn ka qaateen weeraradii iyo weliba madaafiicdii lagu burburiyey isbitaalada, masaajidda, guryaha rayadka ay leeyihiin ee magaalada Laasacaanood. Maanta oo bishu ay tahay 11-ka May, islamarkaana ku beegan maalin ree SC ay iyagu isku diyaarinayaan in ay 18-ka bisha May in ay xaaqaan wadooyinka, qashinka magaalada Laasacaanoodna ay ka nadiifiyaan, ayay isu soo dhiibeen, iyadoo muddo dheerna isimada dhaqanka iyo odayaashoodu ay u dirayeen baaq ku aadan in ay ku soo biiraan kacdoonka looga soo horjeedo xukuumadda maamulka Somaliland ee 15-kii sane ugu dambeysay tacadiyooyinka ka geysanayay gobolada ACC. Saraakiishan maanta Somaliland maxay uga dhigan tahay? Somaliland oo filaysay in 18-ka May ka hor ay gacan ku-haynta magaalada ay dib ula wareegto, oo ku adkaatay run ahaantii 4tii bilood ee ugu dambeysay in ciidamadoodu ay magaalada Laasacaanood soo galaan, ayaa waxaa maanta ay Somaliland isku diyaarinaysay in ay weerarooyin jihooyin badan leh ay qaadaan, sidii maalmihii ugu dambeysayba dagaaladii ka socday duleedka magaalada Laasacaanood. Waana saraakiishii ay u diyaarisay in ay hogaamiyaan dagaalkaasi la doonayo in magaalada Laasacaanood dib loogu qabsado oo gacanta Somaliland ay dib usoo gasho, si 18-ka May loogu qabto xuska maalinta loo asteeyey madax banaanida maamulka Somaliland. Saraakiishan waa saraakiishii Mahad Cambaashe uu soo diri jiray ee weerarada ka geysanahayay fariisiimaha ciidamada deegaanku ay ku leeyihiin duleedka magaalada ee laga difaacahayo magaalada Laasacaanood. Saraakiishan isa soo dhiibtay waa mid quursi gelin doonto run ahaantii rabitaankii iyo weliba rajadii ay qabeen maamulka Somaliland ee ahayd in mar un ciidamadoodu ay dib u qabsadaan magaalada Laasacaanood. Waxay dhinaca kaleeto ay cidhiidhi nololeed gelin doonaan mas-uuliyiinta tirada yar ee kasoo jeeda gobolada ACC ee weli ku harsan maamulka Somaliland, ee uu ka mid yahay wasiirka warfaafinta, Wasiir Koore, iyo sidoo kaleeto taliyaha qeybta bari, Mahad Cambaashe, oo markaasi bilihii ugu dambeysay ku sugnaa tuulada Samakaab, islamarkaana halkaasi kasoo abaabulahayay falalka argagixisnimada ee lagu soo qaadayay shacabka magaalada Laasacaanood. Waxay dhinaca kaleeto iyadana ay rajabeel ka dhigaysaa sii joogitaanka ciidamada maamulka Somaliland ay kusii joogi karaan saldhigga Gooja Cadde iyo weliba deegaanada ka tirsan gobolada ACC. Waxaa sabab u ah in saraakiishan ay bixinahayaan xogo ay markii hore adkayd in ay helaan ciidamada ACC, islamarkaana dhabarjab ku noqon doonto sii joogitaanka ciidamada maamulka Somaliland. Waxay sidoo kaleeto ay qeexi doonaan soo gelidda ciidamadani ay soo galeen jabka ciidamada maamulka Somaliland soo gaadhay, taasi oo niyad jabin doonto ciidamada maamulka Somaliland ee ku sugan gobolada ACC, oo laga qarinahayay saraakiishii tirada badnayd ee markaasi Somaliland ay ku weyday 4tii bilood dagaalkii ka socday magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool.
Waxay sidoo kaleeto saraakiishan ay bixin doonaan khasaaraha inta uu la egyahay ee soo gaadhay ciidamada maamulka Somaliland 4tii bilood ee ugu dambeysay. Waana arrin markii hore ay Somaliland sheeganaysay in iyadu ay ciidamadooda guulo gaadheen oo markaasi ay jabiyeen ciidamadii huwantahaa, waa siday hadalka u dhigane, in ay ku jabiyeen dagaaladii 4tii bilood soo socday, islamarkaana khasaare xoogan ay gaadhsiiyeen. Saraakiishan waxa ay dhinaca kaleeto iyagana ay sheegeen in ay og yihiin goobaha ciidamada maamulka Somaliland ay ku sugan yihiin, goobaha ay ka jilicsan yihiin, tirada ciidanka Somaliland ee ka jooga saldhigga Gooja Cadde iyo weliba guud ahaan gobolka Sool, istaraatiiji ahaan qaabka ay u degeen, iyo weliba xukuumadda Muuse Biixi fashilka ku imaaday ee ciidan, iyo weliba ciidamadii maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada qabsaday ee ahaa in maamulka Somaliland ay u baahadeen in ay qoraan tababar aada u kooban oo maalmo koobana loo sameeyo ardayda jaamacadaha, ardayda iskuullada iyo dhalinyarada noocyadooda kala duwan, kadib markii la jabiyey ciidamadii militariga ahaa ee 32dii sane ee ugu dambeysay Somaliland ay ku faanaysay, islamarkaana ay sheeganaysay inay cudud xoogan oo Soomaali weyn ciidamadeeda iyo weliba Africa qaybo badan oo ka mid ah ay ciidamadeeda ka cudud weyn yihiin. Saraakiishan maanta isa soo dhiibtay run ahaantii waxay deegaanada SSC uga dhigan yihiin ahmiyad aada u weyn, waxaanad arkaysay inay soo dhoweeyeen isimadii beelaha gobolada SSC, saraakiishii ciidamada SSC iyo weliba bulshada noocyadeeda kala duwan, iyadoo weliba wejiyadooda laga dheehanayay farxad aada u weyn inay u tahay maanta, iyadoo weliba maalmihii ugu dambeeyey ayse soo dhiibayeen horin horin ay isku soo dhiibayeen ciidamada kasoo jeeda gobolada SSC. Saraakiishan maanta isa soo dhiibtay maxay u qaban doonaan, maxayse ka bedeli doonaan dagaalka ka socda magaalada Laasacaanood, maxayse u qaban doonaan ciidamadii ama ay kusoo kordhin doonaan ciidamadii SSC ee ku sugnaa duleedka magaalada Laasacaanood? Waa su-aal dad badani ay isweydiinahayaan. Waxay soo kordhin doonaan in ay qeyb ka noqdaan shaxda lagu soo afjarahayo ciidamada maamulka Somaliland ee markaasi la doonayo qaabkii in la dhigo qaabkii dagaal loogu qaadi lahaa, islamarkaana looga adkaan lahaa ciidamada maamulka Somaliland, guud ahaana looga saari lahaa gobolada SSC, maadaama iyagu ay sheegeen inay og yihiin cadadka ciidan ee maamulka Somaliland ay ka jooga gudaha gobolada SSC iyo weliba goobaha ay ku sugan yihiin. Waana arrin qeyb weyn ka qaadan karta dagaal, xeelada dagaal markii loo fiiriyo khubradu qaabka ay u dejiyaan dagaalada.
Xogtii lagu dagaalami lahaa annagaa hayna, meel walba looga gelaya annagaa og, meesha waxa ku joogaan iyo intay ku joogaan iyo inta ku hadhayba annagaa og. Meel uga darayaa nimankii aanu saaxiibada ahayna war sida naloo soo dhaweynaya ilaa iyo Huftiro ilaa iyo halkaa mar maanu kala go'in. Maantoo dhan, xalay oo dhan wudhur seexayna lahayd ha tegina. Dee meel laydinka jecel yahay baanu tagnay,